Goobtani aad arkaysaan waa halkii lagaga dhawaaqay gooni iskutaagga Somaliland taariikhdu markay ahayd 1991-kii. In ka badan 24 sannadoodna waxa uu ahaa mid burbursan. Maamulka gobolka ka degmada Burco ayaa u kacay sidii loo dhisi lahaa dhismo qurxoon oo lagu majeerto qaranka Somaliland, oo ah mid la bilaabay hadda dhismihiisii. Maamulka gobolka ka degmada Burco, wasiirka maaliyadda, agaasimaha samafalka Somaliland, la taliyaha madaxweynaha arrimaha saxaafadda iyo mas'uuliyiin kale ayaa booqday dhismaha lagaga dhawaaqay Somaliland, kana jeediyey hadallo uu mucdiisu ahayd ka qayb qaadashada dhismaha gurigan ee lagaga dhawaaqay Somaliland.
2016-ka halkaan taagannahay waa gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland nin 1991 18 May gurigii lagaga dhawaaqay wey. Waa goob taariikhiya. Waxaanse ka xunnahay 25 sannadood inaan la dhisin, laakiin waxaan ku faraxsannahay maanta in Ilaahay subxaana wa tacaala mahad ka gaadhay dhismihii socdo. Mahadda koowaadna waxaanu siinaa guddoomiyahayga gobolka Tolo hindisaa lahaa. Waa cidunbaa hindisaa keenta, marka dambena waa la wada qabtaa. Halkan madaxweyne ku-xigeenkana waa keennay, madaxweynahana waa wargelinoo waa ka warhayaa. Wasiirkii maaliyadduna maantuu inala taagan, nasiib baanu leenahay oo iyaduna waxay dee ku suntanaanaysaa ila qofo meel buu ka soo gelayahay in adduunkii ku baxayay iyo kharashkii wasaaradda dee laga doonayo. Sababtan maanta wasiiradda u keenay taariikhdeena intaa kusoo gashay intay wasiirka ahayd. In yar baan dadka dheerhay oo waan sheegaayo raggii halkan odayaasha suugaga la daba taagnaa ee ku dhawaaqahayay baan anuu ka mid ah.
Marwe Samsam waxay ku suntantahay taariikhda Somaliland. Runtii waa laga markhaati furi doonaa wax badan oo horena imika way ka soo qabatay gobolka iyo gobollada galbeedba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Halkani Marwe waxa weeyaan waxa runtii lagaga dhawaaqay goonistaagga Somaliland. Madax fara badan baa timi, saa maayarku sheegay. Madaxweynaha waanu ka wargelinay heshiiska inaanu meeshan dib u dhisno. Madaxweyne ku-xigeenku noo dhagax dhigay. Waad arkaysaa dhismihii waa socdaa imika, si fiican buu socdaa, dayrkii baa socda. Guryahan waa guryihii, waa hoolkan aynu hor taaganay, waa hoolkii lagaga dhawaaqay goonistaagga Somaliland, waa halkii lagu unkay wey 25 sanood ka hor. Waa meel historical place ah, meel taariikh leh. Maanta inaguna nasiib baynu lenahay inagoo nool inaynu istaagno. Waxaananu filaynaa dhowaan insha Allah si qurux badan bay u dhammaan doontaa. Halkan adigana waxaanu kaa filaynaa, saa uu guddoomiyaha degmaduba sheegay maayarku, inaad intaadun baa dhinnayd, inta kaloo dhan way dhimayd, intaadun baa dhinnayd, intaad inaad nala riixdo.
Haddaan nahay qoladaa Buuhoodle, inay gacan weyn oo ma la taaban karo oo la xusuusan karo ay nala qabteen, wax badan oo aanan qaban kareen nala qabteen. Maanta waxay farxadii tahay inaan 91-kii meeshii aniga oo dheguhu fiiqfiiqan yihiin oo la qoladii SLMtu timaba dhaadheerna leeyihiin, aan leeyahay waryaadheen nimanka see loo aaminaya lagu dhisay qarannimada Somaliland, aan maantana nasiib u yeesho inaan istaago. Waxaan rajaynayaa waa maalin xusuus leh. Waxaana rajaynayaa berrina in lagu qabto tii wada hadallada Somaliland iyo Khaatumo bartaa ay noqonayso oo qarannimada Somaliland ay noqonayso meesha iska.
Marka ummadda reer Somaliland waxaanu leenahay, hadday Burco tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday qurba joogga tahayba, halkaas way idin sugaysaa. Somaliland oo dhan ha ku daynina, waayo bajedkeenu ma wada kafeyn karo. Marka waxaynu jecel waa meelaynu wadalayno, waa meelaynu ku faanayno.
Halkana waa halkii laga taagay. Waxa weeyaan inay meel qurux badan noqoto, in calanka ugu dheer Afrika laga taago, sidaad sheegayso Maxamed Ibraahim. Waa inaynu meeshaas meel muuqato ka dhignaa insha Allah. Waynu iskugu tegi doonaa. Anigu walow bajedkii aan xidhay uu xidhan yahay, haddana qushiye halkan muhiim bay tahay oo waxbaynu insha Allah.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, muuqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Burco.